Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku lafaguri doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhanka Somaliland, magaalada Hargeysa waxaa berri subaxii ka bilaabanaya, sida qorshuhu yahay, shirweynihii xisbiga talada deegaankaasi ama talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaa soo jiray murano soo jiitamay oo ku saabsan qaar ka mida guddoomiyeyaasha xisbigaasi oo dabcan aada u fara badan oo dhowr xubnood ka kooban, waxaana ugu dambeyn muranka kuraastii ay ka jiray u tanaasulay qaar ka mida murashaxiintii iyagu xilkaasi u cararayay, halka qaar kalena aada moodo in ay iyagu haatan kulaalayaan xilkaasi sidii ay u qaban lahaayeen. Waxaynu eegi doonaa afarta guddoomiye ee xisbiga Kulmiye, waa guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad, ka saddexaad iyo ka afraad ee xisbiga Kulmiye, iyo cidda qorshaysan in ay ku soo baxaan ama ay hantaan xilkaasi. Waxaa jira xubno uu hunguri kaga jiro weli ama damaaci kaga jiro in ay xilalkaasi qabtaan, laakiin waxa aynu si hordhaca u ifin doonaa afarta xubnood ee laga yaabo berri in ay iyagu ku guuleystaan afartaasi jago ama afartaasi xil ee guddoomiyeyaasha iska hooseeya ee xisbiga xisbulxaakimka ah ee Kulmiye. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Horeynu mar uga hadalnay arrimaha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan markii khilaafku ka taagnaa kursiga afraad ee maaragtay guddoonka xisbiga Kulmiye. Berri waxay soo gurguurataba waa la isugu imanayaa shirweynihii xisbiga sida qorshuhu yahay, haddii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto. Bal hadda shirkaasi qaabku maaragtay u socdo iyo kuraastan ugu sarreysa ragga iyagu kulaalaya ay laga yaabo berri inay kusoo baxaan, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya asxaabteena meel kasta ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Intaa kadib, waa sidaad sheegtay, horta berrito waxaa lagu wadaa insha Allahu tacaala oo Axadda ah in uu furmo shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka Somaliland. Xisbiga Kulmiye waa mid ka mid a yani axsaabta Somaliland kuwooda ugu maaragtay miisaanka culus, laba goor oo isku xigtana ku guuleystay hogaaminta Somaliland, oo sanadkii hore iyo sanadka doorkii hore iyo doorkanba, labada doorasho ugu dambeysayba isagaa ku guuleystay. Siliga saaq wuxuu kusoo baxayba kii hore wuxuu kaga guuleystayba dee xisbigii, maxaan ku dhaha, Udub, Daahir Riyaale Kaahin yuu ka jiitay. Marka xisbigan waa xisbiga la dhihi karo wuu ugu ballaadhan yahay marka hadda Somaliland laga hadlayo amaba ugu wen yahay, maadaama uu yahay xisbulxaakimkii. Siyaasiyiinta ku jira ama siyaasiyiintii soo maaragtay yegleeshayna waxay ahaayeen siyaasiyiin mug iyo miisaanba kule guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, oo siyaasiyiin caana oo dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo marayna kasoo shaqeeyey, markii dambena halgankii jabhaddii SNM, maxaan ku idhahdaa to, iyaguna kaalin weyn kasoo qaatay, oo hadda madaxweyne Siilaanyo oo kale wuxuu noqonayaa guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa ee jabhaddii SNM buu noqonayaa. Sidoo kale xukuumadihii kala horreeyey ee dowladdii Soomaaliya soo marayna iyadana dhammaantood wuu kasoo shaqeeyey. Marka shaksigaas oo ah shaksi ruug caddaa ah, maxaan ku idhahdaa to, siyaasi milge iyo maamuus ku dhexle bulshada Soomaaliyeed baa horta dhidibada u taagay. Taasi marka waxay ka dhigtay yani xisbigii markii uu mucaaradka ahaana ugu awood roonaa, markii uu muxaafadka noqdayna yacni xisbiga keliya ee la aaminayey inuu ahaa xisbiga ugu hagaagsan ama ugu habboon hogaaminta Somaliland yuu ahaa. Okay, waxay dooniba ha noqoto, markii hadda waa la soo gaadhay shirweynihii afraad. Horta kulmiyuhu ma aha kulmiyihii hore. Kulmiyaha maanta shiraya ee shirweynaha qabsanaya ma aha kulmiyihii hore ee u dhexeeyey Somaliland, waa kulmiye nin leeyahay wey.
Maxaad la jeedaa?
Laba nin baa iska leh.
Oo maxay yihiin?
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, laba nin baa leh.
Waa madaxweynaha iyo wasiirka Arrimaha gudaha.
arrimaha gudaha. Ha, labada nin baa leh. Marka
Say ku yeesheen labadan?
Iyagaa sheegayaba soo maha, ciddii rabaanna way ka caydhiyaan, ciddii rabaanna way soo geliyaan. Ma aha xisbi mabaadi lagu raaco, mabaadi'na looga baxo iyo aragti siyaasadeed. Waa xisbi rabitaanka qofna lagu joogay, rabitaanka qofna looga baxo.
Laakiin waagii hore?
Xilligii Siilaanyo soo maha? Siilaanyo oday waa isagoo madaxweynaha ah, markii uu guddoomiyaha xisbiga waa kii ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, haa, oo maxaan ku dhahay Muuse hadda waan soo wadnaa.
Muuse. Muuse weli maa sii xagsanaya?
Marka waxaa weeye xisbigu xisbigii kulmiyihii hore ma aha, waa kulmiye cusub weeye.
Oo laba nin jeebka ugu jiro, labada nin ay kala goostaan kolba wixii ka yimaada. Marka xaqiiqiyan dad badan baa jiray oo damac siyaasiya uu ku jiray, dad badan oo waxaa jiray xisbigan usoo halgamay oo mug iyo miisaan ku lahaa oo macno weyn ka dhex lahaa oo guulihii xisbiga Kulmiye uu gaadhay horseed u ahaa, barqaa leexada looga tegay iyagana. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee waqti xaadirkan, ninka lagu magacaabo Saylici yaa maaragtay ka mid ahaa, oo isaguna maxaan ku idhahdaa raggii xisbigan usoo halgamay ee muddada dheer soo maaragtay usoo bacaajiifay ee markii uu ahaa mucaaradkana kaalinta weyn ku lahaa, aasaaskiisiina raggii bilaabay ahaa, maanta ma guulaha iyo horumarka xisbigu uu gaadhayna la dhihi karo wuxuu ka ahaa maaragtay safka hore, banaanka lagaga tegay. Raggii kale ee waaweynaa ee xisbigan maxaan ku idhahdaa mugga iyo miisaanka ku lahaa ee iyaga naftirkoodu marxaladaha badan usoo maray, iyagana waxaa weeya waxaa la yidhi kabihiina gacanta ku qaato, isaga carara meesha. Laba nin baa marka iyagu qorshe dejistay, qorshahoodii ay dejisteen tabtii ay oogu talagaleen yuu oogu socdaa, uguna dhacay, uguna hirgalay. Waa Maxamed Kaahin iyo ninka yidhahda Muuse Biixi Cabdi. Marka Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi oo maxaan ku idhahdaa moodahaya xisbiga inay reerkoodu leeyihiin, sacbadaa la isugu dhuftay isna.
Hay, oo muxuu mooday?
Ya.
Ma welina Silaayi joogu mooday?
Haa, marka heshiiskii dee waxaa ahaa maogyahay Muuse Biixi heshiiskii uu la galay isagii ay galeen Siilaanyo ay galeen, kiibuu moodahayay isaguna inuu weli shaqaynayo moogta, kaasuna wuxuu ahaa xilli hore.
Madaxweyne Siilaanyo. Waa la laalay.
Waa meel lagu laalay iyo meel laga laalay midna ma ayna jirin, meeshiisii unbuu ku dhamaaday.
Hay.
Soo ma garan? Sidii marka Muuse Biixina dee meeluu koobooyin ku tuura maxaa la lahaa oo uu baabuur intuu caruur u dhiibo uu dhaho magaalada dhex orda ma uu joogo, oo dee Muuse waa reer Hargeysa.
Waay.
Ninkana reer Hargeysa maaha, waa inuu tago Burco, inuu tago weeyaan, iyo halkaa ama maxaan ku dhahay xaggaa iyo uu aado Caynabo iyo Ceergaabo iyo meelyoga inuu aado mooyaane, Hargeysa maxaan ku idhahdaa waxba kama samayn karo. Sidii Muuse Biixi oo kale la dhihi maayo xaggana wax la qabtay iyo xaggana sidana iyo la dhihi maayo, xaggana waxbaa lagu tuuray la dhihi maayo. Marka dee Samiriyo shib buu iska yidhi hadda.
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi, ha, dib dambe loo maqli maayo. Saylicina waa ku daayey isna. Haddii uu wuxuu nasiib leeyahay ma garanayo weliba si uu ula dhamaysan doono maxaan ku idhahdaa to Muuse Biixi Madaxweynenimada, haa, way adag tahay si uu ula dhamaysan, sababtoo ah wuxuu ku ahaa madaxweyne ku-xigeen ama musharax madaxweyne in uu ka mid yahay guddiga ama guddoonka sare ee xisbiga Kulmiye, soo ma garan?
Madaxweynenimada.
Marka calaa ayati xaal rag badan baa maaragtay saaxada ka baxay oo maxaan ku dhahdaa to magacyo ku lahaa meesha oo rag maaragtay xisbigan usoo halgamaya. Marka waxa meesha ka socda keliya waa qorshaha madaxweyne Axmed, ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo wasiir Maxamed Kaahin.
Muuse Biixi Cabdi
Marka shirkan waxa ka soo baxaya oo dhan waa la ogyahay, waa wax banaanka yaalla weeyaan.
See loo ogyahay?
Wax laba cali isweydiinayso ama wax qarsoon oo la sheegi doono oo meesha kasoo bixi doona ma jiraan.
Haye.
Labada maalmoodee hore wuxuu noqonayaa shirku sheeko iyo in uu maaragtay guulihii xisbiga iyo caqabadihii xisbiga iyo waxaas maaragtay laga soo sheekeeyo. Markaa kadibna in la yidhahdo hala doorto guddoonkii iyo xubnihii. Markii guddoonka waa golaha dhexaa lasoo dooran, golaha dhexe markii lasoo doorto ee intaasi waa golaha dhexe la yidhahdo, golaha dhexena waxay iska sii dooran maxaan ku idhahdaa guddiga fulinta, wax noocaasa bes khalaas. Guddiga fulintana dee waaba la yaqaanaaba, waa intaas uun iyaguna waa guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka wax oo dhan iyaguna marka way cad yihiin. Waa afar jago oo afar nin u xidhan wey.
Way ii dhexgal marka afartan jago waa afarta madax idhaahda guddoomiye oo koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad.
Waa guddoomiyaha iyo iyo Afarta guddoomiye ku-xigeen.
Waa guddoomiyaha iyo saddex guddoomiye ku-xigeen.
Armay ka badan yihiin wax afar yihiin horta maltirine. Waa kow Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga, Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudahana waa guddoomiye ku-xigeen, Axmed Cabdi Dheere waa guddoomiye ku-xigeenka Labaad.
saddexaad.
Kii koowaad waxaa ahaa Kaahin, haa.
Kaahin.
Ka labaadna waa Axmed Cabdi Dheere, inuu ood weyna yahaan u malay, soo ma garan? Ninka kalena waxaa la yidhahdaa bahalkii inuu Xuseen Cadde, wax noocaas waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Cadde.
Wuxuu shan guddoomiyaha.
Maya, Xuseen Aadan Cadde oo ka saddexaada, Saajin oo ka afraada, laba soo maaha, Axmed Cabdi Dheere oo ka saddexaada. Wallaahi billahi waa shan.
Okay, kow waa Muuse Biixi cidda guddoomiyaha noqonaysa.
Guddoomiyuhu waa Muuse Biixi Cabdi.
Waaye, ku-xigeenku waa Maxamed Kaahin.
Ku-xigeenkuna waa Maxamed Kaahin Axmed, laba soo maaha? Axmed Cabdi Dheerena waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga.
Ee Kaahin kusii xiga.
Haa, Kaahin ninka kusii xiga wey.
Waaye.
Xuseen Aadan Caddana waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad wey.
Ee Dheere ku xiga.
Haa. Ee Axmed Cabdidheere ku xiga. Ee ninka la yidhaahdo muxuu Hebel Saajin, isna waa ka ku xiga kaas.
Oo waa ninkii ka Eriyay.
Caddaha. Waa ninkii odaygii Saylaci ahaa, labada geed kala booday.
Hay. Waa ninka afraad guddoomiyaha.
Ninka afraad wey. Haa, waa afartaas. Waa afartaas. Waxaa waaye Xuseen Aadan Cadde iyo maxaan ku dhahaa
Waa Maxamed Kaahin, Axmed Cabdidheere.
Cabdidheere. Xuseen Aadan.
Xuseen Aadan Cadde.
Iyo Saajin.
Iyo Saajin.
Ha, Maxamed Saalax Saajin.
iyo Madaxweynihii.
Iyo madaxweynihii, haa. Marka waa shantaa guddoomiye wey.
So ma dhici karto in tartan lala galo shantooda Afka ciidda loo
Maya. Maya, maya, xaaraansan. Xataa qof dhihi kara hunguri uu ka qaban kara ma jiro. Odaygii Haba ka yaabin.
Cid la tartamaysa male miya? Afartooda?
Odaygii lala tartamayey ee Saylici waa kii inta calaacalay iska joogay, iska seexday, yidhi waan tanaasulay. Soomaaliduna waxay balaayo ku dhigtay markii laga adkaado bay dhihi waan tanaasulay.
Kolka cidhiidh la geliyey.
Markii la arkay albaab u banaan oo ka baxa uusan lahayn, meeshuu gacmaha taagay dhihi lahaa waan isdhiibay anigu bas wixii Haa.
Aa laga adkaaday. Wii kale waan
Dhihi waan tanaasulay oo ummadaydan u tanaasulay. Dadka hadduu u tanaasulahayo 10 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, muxuu u tanaasuli? Ogaa Soomaalida caqliga waxayd mooday dad waalwaalan ay la hadlahayaan. Markaad fiiriso dadka madaxda inoo ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan u tanaasulay.
Khayrana wuxuu waan tanaasulay.
Khayrana wuxuu yidhi
Isagoo saarka la eriyey.
Haa. Berina waxaa kuwa kalaa dhihi doona waan tanaasulay, Axmed Madoobi ay ku jiraan Deni iyo iyaguna dhihi doona waan tanaasulay markii laga adkaado. Marka waa iska dabeecad dhaqan bay noqotayba, wax lagu maaragtay lafa quruxsi wax la yidhahdaa jira moogtahay. Aniguna waan tanaasulay, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed baan u tanaasulay, sidan weeye, innaguna waan tanaasuli doonaa.
Adna goorma tanaasuli doontaa?
Mar dhow yaan u tanaasuli doonaa ummadda hadduuse Ilaahay maaha dheh. Marka adigu calaa ayati xaal shirweynaha xisbiga Kulmiye ee maalinta berri ah furmahayo waa war la qabaa, xiise ma leh.
Waay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, rabbi ka raalli ha noqdee, cimrigana Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay wuu u barakeeyey.
Ilaahay waa u barakeeyey, ha u daayey. Markii uu noqday madaxweynaha Somaliland, isagoo xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah, xilkii u wareejiyey Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyey. Muuse muxuu weli usii haystaa?
Dee sharciga ma waxa ma ahayn wuxuu ku wareejiyey dee Siilaanyo sharci ma ahayn, heshiis buu ahaa. Waagii waxay ahayd Muuse Biixi markii meesha lagu wareejiyey. Ninkan Muuse Biixi horta halgan dheer buu usoo galay kursiga. Nin kasta oo kursiga qabtana col buu la ahaa.
Kursiga madaxweynaha.
Madaxweynaha Somaliland kursigeeda nin ku fadhiista oo uusan la diriirin ma jirto. Kasoo bilow Cabdiraxmaan Tuur.
Cigaal ilaa iyo
Cigaal kusoo xeji, Daahir Riyaale Kan waa ninkii ku yidhi ul baan kaaga
Hay, Daahir wuxuu yidhi ulba kaga saari.
Ul baan kaaga soo saaray wey meesha, isaga Siilaanyo koox bay ahaayeen. Soo garan. Marka waxaa weeye nin kasta oo meesha soo maray col buu la ahaa horta.
Ugu dambeynna meesha uu tegey.
Siilaanyo oo ay saaxiib ahaayeen oo maxaan ku idhaahdaa to dee uu xisbiga ay ka wada tirsanaayeen, isaga urur buu lahaan jiray, ururkiisu wuu dhacay moogta markii Kulmiya uu soo baxay isaga.
Kee urur lahaa?
Ninka la yidhaahdo Ha, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo group waxay lahaayeen urur markii xisbiyada Maya, waxaan u malaynaya xisbigiisu Asad inuu ahaa baan u malayn, miyaa miyoji mise Hangool buu ahaa, miyaa ma aqaan, wax un buu ahaa, adugu wax magac wata un buu ahaa, Asad inuu ahaa baan Haa, markii koodii dhacay iyo kan kusoo biireen.
Biixi. Ma urur buu ka mid ahaa? Marka Kulmiyaan dibi kaga soo biireen.
Waxaan kuu leeyahay de ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi.
Sidii hore.
Xisbi inay iyagu leeyihiin buu moodayaa. Marka calaa ayati xaal heshiis baa loogu wareejiyey.
Marka heshiis baa loogu wareejiyey inuu isagu
Heshiisna ma ahayna, qasab baa ahday iyo maxaan u dhahay indha cadays caadiya yuu ku qaatay guddoomiyenimada.
Haddana inuu sii daayo ma rabo.
Ha ka yaabin.
Marka haddii uu sii daayo xisbiga Kulmiye gacantiisu ka baxaya.
Ya.
Masaas ka cararaya odaygu?
Dee saa maya, waxaan wuxuu diidayaa awood la loolanto oo haddii xisbigii iyo ay kala madax banaanaadaan maxaan ku Xukuumaddii caqabad buu la kulmayaa, oo sidii isaguba uu caqabad ugu noqday Axmed Siilaanyo oo kalaa isna caqabad loogu noqonay.
Xukuumaddii. Marka taas ka hordegaya.
Taasuu ka hordegayaa, wixiiba isagaa haystaa, yaaba la murmay berrito ninkii ay isku xanaaqaanna wuxuu u diray ninka la yidhaahdo- may Maxamed Axmed Kaahin baa loo diray.
Mandera. Maxamed
Haa, Kaahin baa loo diray. Kaahinna wuxuu sii diray, maxaan ku idhahdaa, to Dabagale miyaa la yidhahdaa?
Iyo Nuux Taani.
Ha, yuu sii diray. Marka kuwa waxaa weye ninba nin buu meesha moogta waa laisdaba fadhiyaa. Calaa ayati xaal waxaa weeyaan xaqiiqda waxay tahay xisbiga Kulmiye In maanta waxa ka soo baxaya shirweynihiisu ay yihiin wax banaanka yaalla, xisbiga in lagu kala adkaaday, Somaliland oo dhanna hadda inay kooto ugu xidhan tahay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi, oo hadhow markii la gaadho xilli doorasheedka oo haddiiba ay dhacdo ee laysu yimaado, sidaas unbay kootada, siduu maanta Kulmiye kooto ugu xidhan yahay, kuraastiisu ay kootada ugu xidhxidhan tahay, unbay kaana ugu xidhan tahay isaga. Awal hore isagoo aan madaxweyne ahayn yuu maxaan ku idhaahdaa to Muuse Biixi waa laba xiniyood wey.
Waaya. Halgama adag dhe.
Inay libaaxsan ka taabto caadiya wey. Reer Mudugga moogtahay, magacyada reer Mudugga ay la baxaan miyaa taqaanaa?
Laakiin Jaamaca, marka xaqiiqada laga hadlo, Afrika nin noocaas unbaa ku noolaan kara, sooma?
Ninkan baa wax ka noqon kara dee.
Kan baa ka noqon kara.
Nin ahaa ina shabeel caana ka lisa oo aan maxaan ku idhahdaa to cidnaba u joojinin.
Birtiisa kaas lama.
Haa, haweenkana kaga qiiraysiiya. Berito shirka wada ooyahaya haddaad aragto la yaab ma laha khudbadaha Muuse Biixi.
Wuu ka wada oohin.
Haa, waagii sidaas ahayn.
Marka cajaladii 80-kii buu daaray, 88-dii.
Haa, 87-dii budaari iyo 88-dii bes dadku way wada qiiroon. 2 saacadood marka xooggaa ku haysan dadka. Qofkii marka laga maqlo wax kale waa aan Muuse Biixi ahayna birtaa qaadaysa. Marka waxaa weye adagu kacaankii buu la soo shaqeeyey dee.
Ay, marka waxa waa fahmaya.
Haa, wuu fahmaya filmadan oo dhan wuu fahmaya. Waa dhalinyaradii kacaanku ahaa, maxaan ku idhahdaa, guulwada Siyaad haa, yacni qof kale oo guul sheegi kara ama barwaaqo sheegi kara ama wax uun qabtay la dhihi karo waxaasuu qabtay ma jiro.
Aad iyo aad. Saraakiisha noqon.
Marka waa farsamooyinkii kacaanka weyaan filimada ka shidan Hargeysa, waana wax iska caadi ah oo nin walba xilligiisuu shitaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay. Yuu shitaa. Waayahay, waa jaanis fiican baan u rajaynaynaa iyo khayr madaxweynaha ha shito. Waa saas Afrika maaragtay, nin aan shadanin waxba shaah kama cabayo.
Shaah kama cabin.
Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay kulankaasi berri lagu wado inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ee ay yeelanay
Reer Somaliland waxaan leenahay wixii kaftan iyo maaragtay waxyaalaha noocaas.
Yaa laysu qabanin.
Maya, waa lama kala xanaaqaan, wixii xaqiiqda waa la sheegi, kaftan oo run.
Laakiin Jaamaco, adaa igu celiye, mar walbo ama Somaliland aan ka hadalno ama Puntland aan ka hadalno ama meelaha kale aan ka hadalno, dadka meelaha ka soo jeeda asal ahaan waxay yidhaheen meeshaasaad necabtihiin.
Dhiiggaa ku badan.
Tusaale Somaliland baad nacayb u haysaan, Puntland baad nacayb u haysaan, meelaha ma si gaaraad u necabtahay adiga?
Ha, maya. Hade maxaa lagu naciyo haystaanba bacdi waxaa ka dhaceen haddii qofka bilaadan anugu nacaybka moogtahay qofka dhaha been ba maya, qofka dhaha ama been baad sheegaysaa ama waxaad sheegayso waa propagando ama waxaas lama yaaba anugu.
Nacaybkan muxuu yahay lala orday?
Laakiin nacaybka qofka sheega maxaa laga nici oo uu haystaa oo laga qaadanaya oo lagu nici karaa? Yuu wax yeelay oo haa, yuu isagu wax yeelay oo haddii la dhaho waxaas maamul horta haddii laga hadlina qabiil lagama hadlo.
Oo laga daba jooga
Dhibka jiraa wuxuu yahay ma taqaannaa, dadka waxaa isaga qasan siyaasaddii iyo qabiilkii.
iyo qabiilkii.
Soo ma garan? Hadda haddaad Somaliland ka hadasho waxaa lagu dhihi reer hebel baad neceb tahay. Reer hebel seen u nici karaa? Waa walaalada, waa dad Soomaaliyeed. Haddaan ka hadli Garowe waxaa lagu dhihi reer hebel baad neceb tahay. Haddaad ka hadasho koonfurta iyadu waxaa mataqaana koonfurta moogtahay maanta o dhan haddaad wax afuufto danahooda ma aha.
Ay, waa iska
Ma hawl u taallada ma ahaba.
Ay, marka way ka yara xadaarisan yihiin.
Way ka xadaarisan yihiin haa. Kuwan waxaa weeye waxaa ku jirta isdifaac isgiiji adoo gardaran weligaa ma maqasha. Xataa haddii waxa aad sheegaysa uu xadiis yahay ood aayad iyo xadiis intaad dul keento maanta Sheekh Barbaraawi uu si fiican u hadloo dhaho waa sidan oo waa sidan oo waa sidan hadduu dhaho, mar haddii rabitaanka loo arko yar beesha inuu ka soo horjeedo, waa wuxuu sheegaya qur-aan maaha la dhihi.
Ay. Beeshuu necab yahay.
Haa, beeshuu necab yahay hala dilo. Marka dadka waxaa weeye isfiilitay qabaan oo dhiigga ku yar badan.
Aad iyo aad waa sidaas.
Marka wax nacayb la yidhaahdo ma jiraan, dadku waa dad walaala ah. Siyaasadana waa laysku karbaashi ma layskuma joojinaya siyaasad.
Cidna la isuma
Marka siyaasadda laga hadlayo runtaa la sheegi.
Aad iyo aad.
Muuse Biixi hadduu wax wanaagsan sameeyo waa la sheegi, hadduu khalad sameeyana waa la sheegi. Qofka ugu badan ee waxa ugu badan aan ka sheegno ee laga yaabo inaan xitaa ku talax tagno mararka qaarkood waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Soo ma garan? Marka ma aha marka inaan necab nahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama aan necab nahay cid Ilaahay abuurtay oo aan necab nahay oo aan ka ahayn cadowga ummadda Soomaaliyeed ma jiro.
Aad iyo aad. Ma jiro.
Kuwaana meesha iyagu kolba ay isgeeyaan un baan u joognaa, laakiin xaafadaha markii aad guryahooda gargaraacdo un ku dhihi baadna necab tahay, waa waxaa laydinku naca ma haysataan, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waa laysyar haa, caadi iska dhig.
Caadi iska dhig.
Ba horta nacaybka wax kale ku bedela.
Waa sax wey, jacaylka jacayl ku bedela. Intaan ku joojina barnaamijka. Dabcan waxa aanu ama Somaliland uga hadlayno ama Puntland ama maaragtay meel kale aan uga hadlayno ama deegaanka Soomaalida aan uga hadlayno, mar walba weriyaal meeshaa soo fadhiya warra raadinayaan nahay. Sidaa daraaddeed meel walba oo warku galo, dalkuna waa dalkanagii, haa, dadkuna waa dadkanagii.
Dalkuna waa dalkanagi, dadkuna waa dadkanagi.
Meel walba uu war galana Ciddii qabiil u arkay si ciddaan u arkayninba cidna uga joojin mayno wixii war ah ee aanu soo tabinayno. Ciddii aanu u aragnay in maaragtay waxaan habboonayn in ummadda ku wadana waa la sheegay, ciddii wax wanaagsan qabatana waa la bogaadin. Inta aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.